Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kasta oo ku sugan tihiin, ku soo dhowaada waraysi gaara oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka Maraykanka. Sidaa la socotaanba, waxaa saaka uu ka bilaabmay codbixinta doorashadu 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay waddanka Maraykanka, waxaana halkaasi ku loolamaya murashaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee wakhti xaadirkan oo ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee haatan talada haya, Kamala Harris. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira oo doorashada Maraykanka aan ka wareysan doonaa weriye Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga VOA, oo markaasi ay bahwadaag yihiin MMTV, ayaa waxa uu iga warrami doonaa doorashada Maraykanka iyo loolankeeda halka uu marayo, taariikhaha gaarka ah ee ku duugan midba haddii uu soo baxo labadaasi murashax, haddii Dimuqraadigu ay soo baxaan waxyaabaha qormaya ee markii ugu horreysay ay noqonayso in lagu arko taariikhda doorashada Maraykanka, amaba haddii uu soo baxo murashaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Mr Trump, taariikhda uu qorayo iyo waxa ay ka dhigan tahay. Haddaba aan toos soo dhoweeyo weriye Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan gobolka Virginia, duleedka Washington, halkaas oo codbixintu ay si toosa uga socoto. Maxamed Bashiir oo waan ku soo dhaweynayaa, halkee doorashadu mareysa?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waa sida aad u sheegtay, doorashadii saaka ayay bilaabatay, kana bilaabatay 50-ka gobol ee dalka Maraykanka. Horey waxa usii codeeyey dad gaaraya ilaa 81 milyan oo qof, oo ka badan kala bar dadkii codeeyey sanadkii 2020-kii doorashadii madaxtinimada Maraykanka, oo ay codeeyeen dad kor u dhaafaya 158 milyan oo qof. Marka dadweynaha aan weli codaynin ayaa kusoo qulqulaya goobaha codbixinta, sida goobta hadda aan joogo ka tirsan gobolka Virginia, magaalada Arlington oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda ah ee Washington DC. Dadweyne badan ayaana kusoo qulqulayay ilaa 6dii subaxnimo oo goobaha sanaadiiqda codbixinta la furay, waxaana ay xirmi doonaan. Gobolladu way kala duwan yihiin. Gobollada sida gobolka aan joogo kale Virginia, 7da fiidnimo ayaa la xirayaa sanaadiiqda. Dadka markaasi queuega ama lineka ku jira marka laga reebo dad cusub ma iman karaan oo ma codayn karaan. Gobollada qaar ilaa waxay gaartaa 8da ayaa la xirayaa, gobollada qaar ilaa 9ka ayaa la xirayaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba gobol walba, maadaama gobolladu ay si iskooda u maamulaan doorashada. Waxaa lagu tartamaya, Cabdishakuurow, waa madaxweynaha oo ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka kana socota xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris, oo haddii ay guulaysato noqon doonto haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqoto Maraykanka. Waxaa kaloo tartamaya madaxweyne u tartamaya Donald J Trump, oo horey usoo noqday madaxweynaha Maraykanka kana socda xisbiga Jamhuuriga. Waxaa kaloo loo tartamayaa oo maanta dadweynuhu ay dooranayaan dhammaan xubnaha aqalka wakiilada ee Maraykanka oo 430 xubnood ah. Dabcan aqalkaasi waxaa hadda maamula xisbiga Jamhuuriga, waxaana loo badinaya sida saadaaladu ay sheegayaan in xisbiga Dimuqraadigu ay la wareegi karaan, oo maadaama ay u baahan yihiin wax ka yar afar cod si ay aqlabiyad u helaan. Sidoo kale aqalka sare ee Senadka oo hadda ay Dimuqraadigu maamulaan ayaa isna waxaa la leeyahay waxaa loo badinayaa in markan ay ku guulaystaan xisbiga Jamhuuriga. Marka labada aqal ee aqalka wakiilada, aqalka Senadka ee aqalka odayaasha ayaa u kala wareegi doona sida saadaaladu ay leeyihiin labada dhinac. Laakiin tan madaxweynaha aad baa la iskugu dhow yahay, waxaana la isku hayaa waa toddoba gobol oo muhiim u ah doorashadan, islamarkaasina halka ay u bataan uu noqon doono qofka aqalka cad fadhiisan doono.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Bashiir. Haddaynu eegno qodobada ugu waaweyn ee murashaxiintu ay iibgeynayaan, ay ka iibinayaan dadweynaha Maraykanka, mawaadiicda ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Doorashadan waa doorasho aad laisugu dhow yahay. Dabcan musharaxiintuna waxay ku kala duwan yihiin siyaasadaha ay dadka usoo bandhigayaan. Arrimaha lagu kala duwan yahay sida weyn doorashada u saameeya waxaa ka mid ah arrimaha dadka soo galootiga ah xadka Mexico kasoo gudbaya oo Soomaali badanna ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha oo waddankan inkastoo dhaqaalihiisu sanadihii u dambeeyay uu soo hagaagaya, haddana waxaa jirta sicir barar ama qiimaha maciishada oo aad u kordhay, oo dabcan Jamhuuriyiintu ay ku eedeynayaan dhinaca Dimuqraadiyiinta oo hadda aqalka cad iyagu maamula. Waxaa kaloo la isku hayaa siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu kala duwan yahay, sida dagaalada ka socda Ukraine iyo Taiwan iyo Shiinaha oo kale, iyo sidoo kale arrinta dagaalka ee Gaza ka socda oo in badan aan lagu kala duwanayn labada musharax marka loo eego, laakiin sida loo wajahayo doorashada kadib ay u muuqato inay ku kala aragti duwan yihiin labada musharax. Dad badan oo codeeyaal ah oo u badan Muslimiinta iyo Carabtuna ay aad Dabcan u daneynayaan qodobkaasi. Marka qodobadu aad ayay u kala duwan yihiin labada musharax ay ku kala ordayaan ama ay u kala doonayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo muhiim noqday arrinta ubadka la iska soo rido, oo dabcan maxkamadda sare ee Maraykanka oo dhinaca conservativeka ama muxaafidka u badan, oo saddex xubnood oo u magacaaba Trump ay ka mid yihiin maxkamadda sare sagaalkeeda garsoore, ay laaleen sharcigii Roe v. Wade la oran jiray, kaasi oo dabcan haweenka u ogolaanaya in ilmaha ay isku soo ridaan. Haddana haween badan ayaa sidaas darteed waxa ay leeyihiin waxay ugu codayn doonaan dhinaca dimuqraadiyiinta, maadaama ay aaminsan yihiin in sharcigaasi ay dib u soo celin karaan. Marka qodobadu aad bay u kala duwan yihiin, aad baa loogu kala duwan yahay aragti ahaana.
Haddaynu ka hadallo goorta la filayo in lagu dhawaaqo natiijada iyo habkay wax u dhici doonaan, maxaad noogu biirin kartaa?
Natiijada, Cabdishakuuro, qodobada gobolada Maraykanka oo 50-ka ah, gobollo lasii ogyahay inay dimuqraadi u codayn doonaan iyo gobollo jamhuuri inay u codayn doonaan lasii ogyahay. Marka waxa la isku hayo waa wax ilaa toddoba gobol ah, toddobadaasi gobol oo marba dhinac u codeeya. Toddobadaasi gobol ayaanay ku xiran tahay hadba natiijadu si uga soo baxdo. Cabdishakuur, sida la socoto, wadamo badan oo dunida ah marka doorasha ka dhacdo waxaa lagu tartamaa waa codadka dadweynaha iyo sida loogu kala badan yahay, laakiin Maraykanku waa uu ka duwan yahay. Codka dadweynaha Maraykanka waxaa la socotaa doorashadii 2016-kii waxaa tartamaya Donald Trump iyo Hillary Clinton, haweeneyda la oran jiray. Codka ugu badan 3 milyan oo ka badan Trump ayay qaaday, laakiin isaga ayaa madaxweyne noqday. Waxaana taas u sababa waxa la yidhaahdo electoral college ama ergacodeedka, oo gobol walba uu dabcan leeyahay tiro u go'an oo u dhiganta populationka ama shacabka gobolkaasi ku nool. Marka goboladan hadda la isku hayo ee toddobada ah ayaa cidda ku guulaysata waxa ay noqon doontaa cidda hesha ergada ugu badan ee ergacodeedka, oo laiska doonayo in musharaxa guulaysanaya uu helo ilaa 270. Marka qofkii hela 270 ka mid ah ergacodeedkaasi waxa uu noqon doonaa madaxweynaha xiga. Taasina waxay ku xiran tahay hadba gobolada, sida gobolka Pennsylvania oo kale oo 19 ergacdood ay kasoo baxaan, aadna loogu loolamo. Waa gobolkii, sida aad la socotoba, doorashadii u dambeysay ee 2020-kii musharaxii madaxweynaha ee xisbiga Jamhuuriga, madaxweynaha xilligan Joe Biden, iyo madaxweynihii hore Donald Trump, natiijadooda waxaa la sugayay muddo dhowr cisho ah. Gobolkaasi marka ay caddaatay in ku guulaystay madaxweyne Joe Bidenna, sidaas ayaa loogu iclaamiyey madaxweynaha inuu yahay. Marka waxay ku xiran tahay hadba goboladaasi iyo sida ay u tiriyaan codadka iyo natiijada goorta ay soo saaraan. Waxaa laga yaabaa in natiijada ay ilaa caawa tiriyaan oo inta badan ay codadka ay hayaan, maadaama la ogyahay inta ay sii tiriyaan isla caawa lagu dhawaaqo natiijada ama subaxnimada berri oo kale. Laakiin haddii ay weli codad aad u badan u dhiman yihiin, waxaa laga yaabaa inay maalmo qaadato.
Ugu dambeyntii, Maxamed Bashiir, waxaan ku weydiin lahaa maxaa taariikha ku duugan haddii labada murashax ka dimuqraadigu ay soo baxdo ama haddii uu soo baxo ka jamhuuriga? Ma jiraan waxyaabo taariikhu ay qorayaan guushoodu?
Dabcan taariikhaha marka loo eego, waxaa ugu cad haddii musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ay guulaysato, waa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqonaysa Maraykanka, waa haweeneydii ugu horreysay ama qofkii labaad oo midab leh oo madaxweyne ka noqda Maraykanka, marka laga reebo Barack Obama oo 2018-kii madaxweyne ka noqda Maraykanka. Waxa waaye qofkii ugu horreeyey oo waxay noqonaysaa kasoo jeeda asal ahaan dalka Hindiya, maadaama hooyadeed ay ka timid dalkaasi Hindiya, ee ka noqota Maraykanka madaxweyne. Dabcan taariikh ayaa ku duugan, waxaana ay dad badan u arkaan in ay tahay ay tusayso Maraykanka mar kale inuu adduunyada bari doono in uu yahay waddan uu dadkiisu kala duwan yihiin, dadkiisu kala midab yihiin, marba qofkii doonana madaxweyne ka dhigan kara. Marka loo eego dhinaca jamhuuriga oo kale, madaxweynihii hore ee Donald Trump waxa uu mar labaad u tartamay xilkan markii uu xilka ku fadhiyay 2020-kii, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Haddana mar labaad ayuu doonayaa inuu soo noqdo. Taariikhdana Maraykanka waxa ay dhacday hal mar oo keliya, markii madaxweynihii Maraykanka xilka waayey isagoo kursiga ku fadhiya uu mar labaad soo orday ee haddana mar kale uu ku guulaystay. Waa taariikhda mar hal mar ayay ka dhacday oo madaxweyne uu laba jeer soo noqday, madaxweyne horena uu dib usoo rogaal celiyey. Madaxweyneyaal badan ayaa isku dayay inay mar labaad soo rogaal celiyaan, laakiin ay u suurtageli weysay. Marka Trump haddii uu noqdo musharax madaxweyne ee isagoo xafiiska aan fadhin laga guulaystay doorashadii hore, haddana dib u soo rogaal celiya madaxweyne hore, Ku guuleysta jagadaasi waxa ay noqon doontaa mar kale in taariikhda Maraykanka ay wax iska bedelaan oo madaxweyne xilka loogu guuleysto oo mar kale guuleysto. Marka dabcan dadweyne fara badan ayaana labada dhinac baan kala taageeraya. Waddankan sida aad la socoto sanadihii ugu dambeeyey waxa uu noqday waddan aad siyaasadda loogu kala qaybsan yahay, siiba labada xisbi marka loo eego aad loogu kala duwan yahay. Marka waxaan eegi doonaa natiijadan ay soo baxda iyo halka ay u dhacdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga VOA da oo ay bahwadaag yihiin MMTV, oo ku sugnaa duleedka Washington, gobolka Virginia, oo iiga warramaya doorashada Maraykanku halka ay marayso iyo taariikhaha ku duugan iyo xogta ku saabsan doorashada Maraykanka iyo loolankeeda. Maxamed, waad mahadsan tahay.
Adigaa badan, Cabdishakuur.